Intaaba waxaa kasii daran qof cunto loo keenay oo cuntadii intuu cunay haddana wax ka sheegay. Kaasaaba de ugu daran isagu. Cuntadii intuu ka dhargay buu yihi, waxaan maanta o dhan cunanayba bilaa wada milix bu ah, ma cuntay ahayd? Kaas isaga uu kasii daranyay, soo ma? Waa tii dee dhacday silsiladii xaydha, gabaygii la odhan jiray, soo garanaysaan? Iskuulka lagu dhigan jiray marka standard six-ki, ma garanay meelahaas. Silsiladii xaydha 1941-kii bay dhacdayoo niman qaraabo ahaayo, xigaal ahaayo, xidid ahaabay ahaay. Burco yimaadeen. Kadib markay sii dhaqaaqayeen baa Xirsi Caamir nin la odhan jiray ayaa la yihi, "War Xirsi Caamirow, orodoo subag aynu jidka kusii marno noo soo iibi." Dabeedna Xirsi Caamir subagii buu soo iibiyey. Markaa subagga waktigaa waxa ugu fiicnaa bay idhahdaan subagga sixinka wax lagu jid maro, sixinkaa ugu fiicnaa bay idhahdaan. Sixin muu soo iibinine, wuxuu soo iibiyey oo uu soo helay heen ayuu soo helay. Heenka mataqaana, garanaysaan heenka, soo ma? Heen buu soo helay. Heenkii baa la qaatay, heenkii baa la cunay, waa la cunay, waa la cunay. Marka reedihii lagu dhawaaday ayuu nin qolada ka mid ahaa gabay buuba tiriyo. Wuxuu yihi, wixii aynu soo cunanay intii oo dhammi subaguba muu hayna, xaydh buu ahaa. Oo ninkii Xirsi Caamir dadkii uu lugooyayo, dadka xidadka ahaayeen, raggii ay qaraabada ahaayeen, xaydh buu soo iibiyey. Gabay buu ka tiriyey. Marka gabaygaan idin akriyo. Wuxuu yihi, Xirsi Caamirow, laynahif laguna haaray, alla ilaahay habaar baad qabtaa waana la hubaayo. Rag hadduu hurfulo kaa dhigto hibo lagu yeelo, waa loo hagaajaa anfaco hadasha waa ceebe. Nimankan hablaha kala qabniyo hurinta reer aadan, inaad la horumartaa may ekeen waxaan habboonayne. Waxaa habboonayn u sheegayana waa xaydhi mogta. Inaad la horumartaa may ekeen waxaan habboonayne. Hor Ilaahay soor wacan adaan noogu howlgeline, hilibka iyo maakhirkaba waad heli karaysee. Hareeraha kun miid baa jiro oo laga hiraabtaaye. Meeshaan hanaan gobinimo iyo hadiyad eegaynay, haf miyaad la tidhi xaydh si aad haan ku dhayanayso buui. Si aad haan ku dhayanayso ma xaydh baad noo soo iibisay? Ma hilib ma subag hagaagsan noo soo iibisay? Haddaba waa subagii lasoo cunayey, lasoo cunayey, lasoo cunayey, laga soo dhargay baa sidaa uu gabayga uga sheegay. Uu isdifaacay markaa ninkii Xirsi Caamir. Wuxuu yihi, hadalkaad tidhi weeraro waa hufiya beene. Adiguba hortay waxaad fadhiday hooskii tuuladeed, habeenuu wax sii ururiyaa hawd ninkii qabane. Haydaaradii waad ogeyd hilankii dheeraaye. Hayiniye markaad subag heshaad hawdku soo mariyey ee aada laba gadiid ka herqataad honoona aysahay buui. Labada gelinba toodii u cunay ee ka dhargayey buui. Imikaad wax ka sheegaysa ee aada laba gadiid ka herqataad honoona aysahay. Hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday saad u macaansanaysay, hareerahaad ka leefisay. Hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday, waatay fartu hilib daqlaha kaa haraatiday. Markaad muudsanaysayd macaansanaysa bay fartii hilib daqlaha kaa haraatiday buui. Waatay fartu hilib daqlaha kaa haraatiday. Nin wixii hungurigiisa maray hiifay waa qadafi. Halkaynu socno halka. Nin wixii hungurigiisa maray hiifay waa qadafa buui. Hareer buu isaga weeciyaa wixii aan waxaan habboonayn. Haddii uu hogseeg yahay maxaad uga hakon weyd? Hadduu xun yahay ma iska joogsa, iska days. Markii ugu horreysay maa tirahda war waxaan ma cunno waa xeedha. Ma markaad kasoo dharagtay, kasoo dharagtay, dhinac walbaa kasoo leeftay ee gacanta uu saa uga da'ayo soog ee jidka aad kaga soo baxday baad iminka wax ka sheegaysa. Kaasina uu ka daran yahay. Markaa qof wuxuu cuntadii uu cunay wax ka sheegay.